Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. I hope you guys are doing well wherever you are in the world. Oh, maanta I have such a cute story. Sheeko yaroo qurux badan, qurux badan, qurux badan. Yaa kuwii qalbiga xadantayn jiray ee caloosha iyo wadnaha diirin jiray. Yaa ee maanka gudli jiray. One of those stories. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa magaceeda The Phone Call. Yaa The Phone Call ama taleefonkii la diray. Alla, Soomaaligu yaa badanaa, waa strange. It's very complicated language. Wax waliba waa direct translation bay noqonayaan. It's kinda not very attractive markaad translate garayso.
Hello, hello, inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.
Yeah, waad iska wada garanaysaan what that means, the phone call. So sheekadu sidan ay ku bilaamaysaa. A gentleman, nin in his early 60s, ayaa taleefon diray. Gabadh baa ka qabatay. "Hello, heblaayo ma joogtaa?" buu ku yidhi. "Raalli igaa hobay," ku tiri, "heblaayo taleefonkeedii maaha, waxaan u malaynaya taleefon khalada ayaad haysataa. Raalli igaa how," buu ku yidhi. Taleefonkiibuu dhigay. Mar kale ayuu haddana taleefonkii nambarkii u haystay dial garay, garaacay. Gabadhiiba kusoo dhacay. "Hello, aniguun baad igu soo celisay," markaasay tiri. Markaasuu yidhi, "Raalli igaa how." Nambarkiibuu u yeedhiyey. "Nambarkani nambarkaa miyaanu ahayn?" Markaasay tidhi, "Wuu yahay." Markaasuu yidhi, "Nambarkan gabadhaan asxaabnahay baa lahayd, malaa way iska bedeshay, ma dhowaan baad qaadatay adigu adoo raalliga ah?" Markaasay tidhi, 8 bilood baan haystay. Markaasuu yidhi, "Raalliga ahow." Markaasay tidhi, "Wait, sug, I hope inaad emailkeeda haysid, haddii kale what a bummer," iyo waxbay tidhi kelmad funny ah. Markaasuu yidhi, "Maxaa tidhi? Again iigu celi." Markaasay tidhi, "Saasaan idhi." Markaasuu yidhi, "Maya, wax kalaad raacisay." Markaasay tiri, "Ma kelmadda ah?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasay tiri, "Haa, gobolkan ka imi baa dadku markay nacam leeyihiin de waa dhibaato haddaanad qofkaa de haddaad sidaa ku weydid qofkii aad raadinaysay, kinda like waa iska wax yaroo iska odhaah yaroo saasa. Markaasuu yidhi, "Gobolka hebel miyaad u dhalatay?" Markaasay tidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "So do I, aniguba." Markaasay tidhi, "Wow, very funny." Markaasuu yidhi, "Magaaladee?" Markaasay tidhi, "Magaalo heblaayo." Markaasuu yidhi, "Aniguba." Markaasuu yidhi, "Adiga oo raalliya, goormaad high school ka baxday?" Markaasay tidhi, "Waktigaa." Markaasuu yidhi, "Aniguba." Markaasay tiri, "High schoolkee tagtay?" Markaasuu yidhi, "Hebel." Markaasay tidhi, "Aniguba." Markaasuu yidhi, "Magacaa, if you don't mind me asking, adiga oo raalliya, magacaaga magacaa?" Markaasay tidhi, "Heblaayo." Markaasuu yidhi, "Heblaayo, heblaayo, heblaayadii hebel hebel ay walaalaha ahaayeen baa tahay?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasuu yidhi, "Sanad keliyaa tagtay iskuulkaas soo maha?" Markaasay tidhi, "Haa, sanad keliyaan tegay." Markaasay tiri, "Adiga magacaa?" Markaasuu yidhi, "Hebel." Markaasay tiri, "Hebel?" Intay qosashay bay tidhi, "Hebelkii nerdka ahaa." Nerd dadkan haddii jeer dhuudhuubane iskuulkana ku fiicane oo kiyaalaha qaata baa la yidhahda. Markaasuu yidhi, "Yes, and you are the prettiest girl in high school." Markaasay tidhi, "Gabadhii, adiguna gabadhii ugu qurux badnayd baa tahay iskuulka," buu yidhi. Markaasay tidhi, "Really? Runtii malaa si fiican iima xusuustid baan malaynayaa."
I don't think inaan ahaa gabadha ugu quruxda badan iskuulka. Markaasuu yidhi, to me, aniga waad ii ahayd gabadha ugu quruxda badan iskuulka. In fact, waxaad ahayd gabadhii ugu qurux badnaydaan weligay arkay. Markaasay tiri intay yaro naxday, "Oh my God, ma xataa intii dambe, 45 years later? That would be sad. 45 sano ayaa ka dambeysay, weli ma gabadhii ugu quruxda badnaydaad ee aada aragtid baan ahay?" Markaasuu yidhi, "Aniga qalbigayga haa, gabadhii ugu qurux badnayd ee indhahaygu qabtaan baad ahay." Markaasay odhanaysaa, "Cajiib, are you sure inaanad anigay raadinayn oo teleefonkayga cid ka soo qaadan?" Markaasuu odhanayaa, "May, gabadhaanu asxaab haynoo aanu meel ka wada shaqayn jirnay baan raadinayay. Waxaase cajiiba sida aanad weligay qalbigayga uga bixin. In fact, qofka keliya ee markaan high school soo xusuusto, adigoo sanad keliya dhigtay, aniguse aan iskuulkaa ku dhammaystay high schoolkaygii oo dhan, qofka keliya iskuulka markaan soo xusuustaba qalbigayga kusoo dhici jiray adiga weeye." Markaas odhanaysaa, "You know something? Haddaan anigu runta kuu sheego, qofka keliya qalbigayga kusoo dhici jiray markaan iskuulkaa ka fikiro ayaad ahayd." Markaasuu cabaar aamusayaa. Markaas iyadu ka hor hadlaysaa. Markaas odhanaysaa, "Wax ma ku weydiiyaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Haddaan sidaa kuu cajabiyey, maxaanad iila hadlin?" Markaasuu yidhi, "Anigoo kuu soo socda oo isla la hadal ayaan hebel hebel kugu arkay. Hebel hebel waa wiilka iskuulka dadkoo dhami ka eegan jireenoo waa cadaraqabay oo qurux iyo reer ladan iyo wax walba isku darsaday, kubaddana ciyaari jiray, the most popular guy ayuu ahaa." Markaasuu odhanaysaa, "Oh, hebel." Markaasuu yidhi, "Haa, hebel baan kugu arkay. Meel walba waxaa ku jirtay oo dadkoo dhammina rumaysnaa inaad gabdhihiisa ka mid tahay, gabdhihiisa, because player buu ahaa ninkani, gabdhahoo dhammina ka heli jireen, nimankoo dhammina isku dhadhajin jireen." Markaasay odhanaysaa, "I was never his girl. Marna maan ahayn gabadhiisa, noocaygaba muu ahayn." Markaasuu yidhi, "Laakiin dhowr jeer adigoo la taagan baan ku arkay." Markaasay tiri, "Dee isagaa meelaha markuu igu arko damci jiray inuu ishukaansado, laakiin anigu marnaba interested kumaan ahayn hebel. Qof keliyaan interested iskuulkaa kaga ahaabay," tiri, "qofkiina unfortunately waxba ima weydiin." Markaasuu yidhi, "Kumuu ahaa?" Markaasay odhanaysaa, "Adiga." Markaasuu aamusayaa. "Aniga? Why? Popularna maan ahayn, cidina aniga interested iguma ahayn. What was about me? Maxaa aniga aan haystay ama aan ahaayo aad gabadh adigoo kale ah maaragtay cajabin karaa?" Markaasay tidhi, "Because waxaad ahayd wiil nadiifa oo qalbi wanaagsan oo dantiisa yaqaana, and you were the number one student too. Xariif buu ahaa iskuulka, focus, dantiisa yaqaana, nadiif baad ahayd," bay tiri. "Waad ka duwaneyd ciyaaladii markaas waqtigaa iskuulka dhigan jiray. Qof real baad ahayd oo wanaagsan." Markaasay labadoodiiba cabaar aamusayaan. Markaasay yaabayaan. Isagaa odhanaya, "What are the odds that inaan raadinayay gabadh kale oo aan adiga kusoo dial gareeyo? Soo cajiib maaha?" Markaasay odhanaysaa, "Indeed." Markaasay odhanaysaa, "Tell me more about you, ii waran." Markaasuu odhanayaa, "Dhowr iyo 30 sanaan xaas ahaa. 3 sano ka hor bay xaaskayga dhimatay. Gabadhan aan taleefonkeeda soo wacay waxayd gabadh aan wada shaqayn jirnay oo dhowr jeer isku dayday inay coffee igu casunto, casho iyo waxaan isu raacno, isku dayday inay qalbigayga qaboojiso, maaragtay, Dee igu soo celiso suuqa. Anigana aada bay igu adkayd in badan inaan qof kale oo aan xaaskaygii ahayn aan la farxo ama la qoslo. Weli waan grief garaynayay, weli tiiraanyadiibaa igu jirtay. Markaa sanad ka hor baa iigu dambeysay almost. Markaasay tiri, markaa iminkaad soo yara nayaayirtay oo aad istidhi coffeegii gabadhii aad u kaxaysid miya? Markaasuu yidhi, "Yes." Markaasay odhanaysaa, "Cajiib, what are the odds inaad aniga hesho?" Markaasuu odhanayaa, "Wax kalaa ka salag leh meesha inaan adiga ku helaa qornayd. Cajiib inay taleefonkeedii beddesho oo aad adigu hesho taleefonkeedii. My high school crush, gabadhan high schoolka ku jeclaa, my first crush in fact, qofkii ugu horreeyay aan ka helo noloshayda." Markaasay odhanaysaa, "True, waa cajiib, I can't believe it. Aniguba qofka keliya aan ka fikeri jiray markaan high schoolkaygii iyo yaraantaydii soo xusuusto inaad adigiyoo socdaa aada afka iga soo gasho." Markaasuu odhanayaa, "Tell me about you, adigu isaga kay waran, maxaa iga dambeeyey?" Markaasay odhanaysaa, "Aniguba widow baanahay, amba ninkaygii 7 years ka hor buu dhintay." Markaasuu odhanayaa, "Waan ka xumahay." Markaasay odhanaysaa, "Noloshaasaasa cidina waari mayso." Markaasuu odhanayaa, "Nin wanaagsan ma ahaa?" Markaasay odhanaysaa, "Nin wanaagsan oo mas-uula buu ahaa." Markaasuu odhanayaa, "Did you love him? Ma jeclayd?" Markaasay odhanaysaa, "Jacayl weyn oo cajiiba iskumaanu guursan, laakiin nolol wanaagsan baanu wada samaysanay." Markaasuu odhanayaa, "Caruur ma isu dhasheen?" Markaasay odhanaysaa, "Laba caruura." Markaasuu odhanayaa, "Me too, aniguba laba caruura ayaan haystaa, dad waaweyna dee, caruur maaha deer." Markaasay odhanaysaa, "Ma i weydiinay dee inaad aniga coffeegaa i geysid?" Markaasuu odhanayaa, "Adiga maadaamaynu aqoon isu leenahay, ka waran haddaynu casho isu raacno, coffeega ka dulboodno?" Coffee iyo shaah qof aydan isaqoon oo aada haddeer isbaranaysaan baa la isu raacaa. Anigii adigu we go way back. Anigii adigu inagoo yarar baynu isbaranay, intii adduunku quruxda badnaayee, daacadda ahaayee, wax waliba maaragtay simplerka ahaayeen, simpler times. Marka how about if we go and have dinner? Haddaynu casho isu raacno ka waran? Markaasay odhanaysaa, "I would like that." Restaurant bay ku ballamayaan, casha isugu imanayaan. Inay habeen kala maqnaayeen, inay weligood is yaqaaneen, inay weligood wada sheekaysanayeen oo kale ayay isku burureen. Labaduba haddeer waa in their sixties, dhowr iyo 60 jir. Mid waliba keligii buu degan yahay. Adduunkii waa isbedelay, the 21st century, wax waliba xaamiga yihiin, age of social media. Way yaabeen, waxay yidhahdeen, de waan ku dhex lumi lahaynba dibba inaynu wax u shukaansanno iyo dib inaynu cid wax u doondoonno, mabaynaan ka bixi karneenba. Ilaahay baa afkiisaga ka soo geliyey. Markaasuu odhanayaa, "You have not changed, sidaadii baad u qurux badan tahay. Haddaan cidlo kaaga hor iman lahaa, si fiican baan kuu garan lahaa." Markaasay iyaduna yaabaysaa, odhanaysaa, "Oh my God, adigu wiilkii yaraa miskiinka hay caatada ma tiid nin bira qaadqaado oo laab weyn oo buuxo oo maaragtay." Markaasuu odhanayaa, "Neernimadii iyo dhuubnidii dagaal baan la galay, collegekiiba may soo dhaafin." Way iska helayaan. 6 months laterna way isguursadeen, 6 bilood kadib.
Imagine that. 6 bilood kadibna they were married. The phone call. How lucky are some people? How lucky. Nasiibka dadka qaarkood. Yeah, waqtigii labaduba ay islahaayeen "The best years of your life are behind you", sanadihii dee noloshaada ugu wanaagsanaa waad soo dhaaftay. Dadku inta badan markay halkaa marayaan waxaybay is idhahdaan cidladaadaasun dee hadeer wax badan waa kuma hadhin, waa chances of fursadda aad ku helaysaa qof aad maaragtay daacad ah oo wanaagsan oo aad nolosha inta idin hadhay isla wadaagtaan ma aha fursad badan. Iyagoo la hagayo ayaa afka laysaga soo geliyay. How beautiful, how beautiful. Imagine innaga, you're expected to give up by the time aad 40 tahay. 40 halkaad ku gaadho waxaa lagu odhanayaa cimrigaa maxaad wax ka raad raadin? Ya islaantii baaba lagu odhanayaa inaad dooq leedahay iyo inaad wax dooni kartid iyo inaad wax jeclaan kartid iyo. I feel sorry for hablaha Soomaaliyeed. You are not expected inaad wax doonto, inaad wax jeclaato, inaad wax ka hesho. Halkaad late 30skaaga ku gaadho, early 40sna you are dismissed. Xataa haddaanad waxbaba soo arag sanadihii hore, you're done. It's never too late. It is never too late. You never know waxa Ilaahay ku hayo inta aad dig leedahay ee nafta kugu jirto. Never give up on searching. Yeah, never give up. Weligaa ha iska reebin dareenka ah in wax wanaagsani kuu soo dhow yihiin, jidka kuugu soo jiraan, mar dhow aada hantiyayso.
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.